Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaaleena qaaliga ah, maalin wanaagsan, jimca mubaarak. Waa walaashiin Xamdi Cali Maxamed. Halka aad nagala socotiina waa Fatax Kamaal oo horaa u taqaaneen Goodir Media inuu ahaa, laakiin hadda magaciisii hore Fatax Kamaal oo lagu soo aas-aasay aa dib loogu celiyey, maadaama ay dadkii hore ugu xirnaan jiray ay channelkii ay fahmi waayeen Goodir Media inuu channelkoodii ay ku xirnaa uu yahay, oo hadda kow iyo magaciisii hore dib loogu soo celiyey. Marka intaas laga soo tago, asxaabta qaaliga ee ku xiran walaalkay Cabdifataax channelkiisa Fatax Kamaal, waxaan idin leenahay waa ku mahadsantihiin sida quruxda badan aa ugu xiran tihiin channelka Cabdifataax oo aad maalin walba garabkiisa u taagan tihiin. Cabdifataaxna aad channelka, yacni Cabdifataax Fatax Kamaal channelka la dhahaa, laakiin asxaabta way badan tahay sida aa u barateen buujiyo badan oo kala duwan. Ma ahan marka inay asxaabta kaleetana qalad ii fahanto oo in aan Cabdifataax keliya channelka aan saarayo aan ka dhigayo qaldana.
Waa saxanta. Horta channelka dadka wada shaqeeyo dhan ka wada dhexeeya.
Dad wada shaqeeyo, ani xitaa maaragta oo ku jira.
Xamdi xataa tahay groupka Annagana ayadaa ka mid nahay, ayadana annaga naga mid tahay.
maadaama aan dadkii ka shaqeynaya. Saas.
Jimco wanaagsan, aqaarta soo dhawaada.
Aad iyo aad u mahadsantihiin sida quruxda badan aad noo dhiirigelisaan, sida quruxda badan aad noogu soo qortaan codsiyadiina, aa u dhehaysiin noola soo degdega qaybta labaad, noola soo degdega qaybta xigta, qisooyinkii aawe aa noo raadinaysaan. Waa ku mahadsantihiin. Markii laga soo tago,
waxaa jiro ayadana qiso kale oo ka socoto
Xamdi Xaali channel. Markii laga soo tago qisada halkaas looga soo tago, asxaabta Cabdifataax ku xiran waxaan ka rabnaa inay muuqaalka markay arkaan ay share gareeyaan, maxay ahayday, like-ta ay nagu saacidaan, comment qurux badan ay noo soo qoraan, subscribe-ka ay intii subscribe noo ahayd oo hore u joogto ay nala sii joogto, waa idin jecelnahay. Inta cusub ee nagu soo biiri doonto waa soo dhaweyneynaa ayagana. Waxaan leenahay welcome, gacmo furan kusoo dhawaada iyo qalbi nadiifa iyo walaalo idin jecel oo idin soo dhaweynayo. Halkaas waxaan kaga soo tegaynaa muuqaalka ah macnaha mahadcelintiini iyo salaantiini. Haddana waxaan ogolaynaa qisadii murugada badnayd ee Daarxanlaay. Eeda Arxanlaay way soo kacday, jikadeeday gashay, shaqadeeday qabsatay. Gabadhi markay soo kacday ee wax diyaari isdhahday, waxay usoo kacdayoo islaantaanoo wax walba soo kala tuurtayoo maxayd wax walba qabsatayoo howsheeda u kala tuurayiin oo ilmaheeda waxay siisan lahayd siisatay. Xilliga ay soo kacdana ma aha xilli xataa la kaco oo xilli cunto la diyaariyo ma aha, laakiin xin macnaha ayay kaasoo horkicin oo jikada kaa horgelin waaye. Markii gabadhii ay jikadii gal isdhahdo, wax yaraa weel loogu reebaa alshaan, xataa makuleel lama siiyo. Bini aadan iska dhaafe, reerreebka ilmaheeda ay soo reebaan ee weel ugu reebtaa. Markaasay gabadha jikada markay tagto, hadday mar dhaafto ay mar labaad dhaafto, ilaa nafaa kugu xiriirta, bini aadanaad tahay, cunno kama maarmaysid, soo maaho? Waxna ma haysanin, wixii cunto danta ku kalifaysaa. Marka gabadhii iyadoo xaaladaas iskaga jirto, xaaladaas iskaga jirto, maalinkii dambe waxay tiri: "Eedo, maxaa dhacay? Anisoo guriga kama dhalan oo gabadhaadi ma ihi oo maxay ahayde gabdhahaaga heblaayo heblaayo iyo aniga soo isku mid ma nihin? Maxaa eedisas iila dhaqmaysaa? Eedaday macaanaa tahay, waa ku jeclahay, xishmadaa ku haaya, wanaagaa ku wada joogna. Eedo, maxaa aniga maxaa isbedelay? Dhibka soo kordha muxuu yahay?" Maamada waxay tiri: "Wax soo kordha ma laha. Maxay ahayday, hadday habrartaa ku kaxaysanayso meesha ay ku wada ha ku geyso, aniga jaam maba rabo, culayska iga dulqaad."
Oo cad.
Oo cad. Subaxay ahayd maamada duhurka qadada markay karisa, maamada gabadhiiba reereebka ewelba loo dhigi jira abaalay ku qabtay, reereebka xitaa waa laga goostay. Reereebka haddii laga goostay, gabadhii way iska murugootay, waxba gacan kuma hayso. Habrarteed iyo eedadeedna way kala ilaalinaysaa oo inay habrarteed u sheegto ma rabto xaaladda ay ku sugan tahay iyo guriga marxaladda ka jirto. Maamada waxaa jooga wiil weyn ee dhashay. Wiilkii wuxuu arkay gabadhii oo guriga sidai shalay ku ahaan jirta aan ku ahayn, oo maxay ahayday gabadhii jikadii aysan ku jirin, nadaafadii, shaqadii guriga ay qabanaysay aan qabanaynin. Maxaa lahayay, maamadii noo shaqaalo qabsatay, gabadhii oo iska fikirsan, problem haysto, magnad ku dhegan yahay. Wuu u tegay, wuu wareystay: "Baa maxaa kugu dhacu?" dhahay. Way u warantay, waxay tiri: "Aniga ma aqaan eedaday waxay meele igala qaaday, xaaladaasaa jirto." Eeda markaa weydiiyen, waxay tiri: "Culays ay ugu haysaa, meesha aad lihid aad guriga ii baneen." Waa arrin aad iyo aad u xanuun badan. Wadan aadan aqoonin, qariib aa ku tahay, hooyo iyo aabe iyo walaal kuu joogin, asxaab aadan ku yeelanin, oodan qof socsocod badan oo dadka dhex galgasho asxaab yeelata aadan ahayn, in maanta maxay arrintaasoo kale markay ku qabsatay inaad hurudo iska dhaafe, Fadhiga iyo jiifka xitaa isugu kaa mid ay kuu noqonayaan. Cabdifataaxo, qisadan ana horta markii lanoo soo gudbinayay, dabcan adigaba waa la socotaa sidii lanoogu soo gudbiyey, sidii nagu soo gaartay. Qisadan markii lanoo soo gudbinayay, qisadan qiso aad iyo aad aniga adigaba aad noo taabatay oo murugo aad u fara badan aan ka dareenay ahayd. Markii
Weliba qayb kastaba qaybta ka dambeysa, Xamdiyey, waa
way kasii xiiso badan tahay, way kasii maxay ahayd murugo badan tahay. Marka Cabdifataaxo, gabadhii wiilkii wuu u caawiyey. Wuxuu yiri: "Abaayo, hooyaday way kulushahay, dabeecadaasna way leedahay. Haddii adiga processkii lagu xareeyey ee hooyo ka xumaatay, adiga iska samir, waa eedada, waa hooyadaa labaad, booskii hooyo maanta kuu joogto, u dulqaado. Hooyana anaa la hadlaayo oo xog wareysanaayo oo kaala hadlaayo, sidii hore a guriga ku ahayd aadna ku noqonaysaa." Waayahay, tiri. Waayahay haddii ay tiri, wallaahi maba ka sheekeyn karo. Maamadii u tegay. Maamadii markuu u tegay wuxuu ku yiri: "Hooyo, asalaamu calaykum." "Wacalaykum asalaam." "Hooyo, gabadhan guriga nala joogto ee hiblaaye ah soo walaasheen maaha? Balaayo walaalha u noqotee, intee walaalkaa la noqotee?" Ala dhahay. Maamadii aa dhehayso: "Hooyo, haddaysan walaashay ahayn, shalay soo adiga ima aadan barin, soo maadan dhihin gabadhan in adeerkay hebel baa dhalay, waa gabar walaashiina, halkaas bay ka timid, layn baa loo keenay, intii laynkeedii uu uga suuro galayana halkanay ku noolaanaysaa. Shalay waan ku iri, laakiin maantana anaa shalay ku dhahay, maantana anaa ku dhahay. Maxaa problem uu jiro? Maba raba, way ugu kordanaysanaysa naagtan. Waxaa waaye aniga bini aadan ma bixin karibo." Hadda sidaasay tahayna gabadha biilaa loo soo diraa. Habareerteeda biil soo dirto. Biilka ma ay habareerta soo dirtana maamada eedada ah lagu soo qoraa.
Wax gacanteeda gala maaha.
Gabadha gacanteeda lama gasho. Gaar hadda u baahatay eedaday weydiisataa.
Waa dhibaato.
Sheekada sidaas ee u ahayd oo halkaas ay u maraysa, Cabdifataaxow, waxaa la dhahay jacaylka sidiisaba indhana ma lahan, dhegana ma lahan.
Taas been ma kugu raacsanahay.
Asagaa ku arkaayo, adigana waa arkaysaa. Marka waxaa dhacday, wallaahi, wiilkii maamada ee dhashay, gabadhii walaashiis ahayd ee dhibkaas lagu hayay ee guriga joogtay oo asaga uu garabka u ahaa, markii dambe oo maamada xitaa ay xanaaqday oo asaga ku kacday oo ay tiri: "Waryaa, walaashaa ma ahan, wax kuuma gelin." Uu arkay xaaladda xaafadda ka jirto. Maamadu waxay bilowdayba gabadha intii oo digsiga loogu reebi jiray xitaa waxay ahaan jirtee, waxaa la gaaray quraacay karine, ilmaheeda u gudisane, weelasha wax ku reebayso. Qaday karine, ilmaheeda u gudisane, weelasha wax ku reebayso. Cashay karine, ilmaheeda u gudisane, weelasha wax ku reebayso. Markuu arkay xaalad guri ku jirto, gabadha inaysan waxba cunaynin, uu wareystay, u sheegtay, tiri: "Baahiyaa nafta iiga dhici rabtaaye, 2 maalin 2 habeen waxa ma cunine, ma igu caawin kartaa wax aan cuno leh inaa ii keentid?" Wuxuu yiri waayahay. Wuu baxay. Naagta shaqaalaha oo guri ka shaqeynaysay uu la heshiiyey. Naagta markuu la heshiiyey, naagtii wuxuu ugu soo dhiibay, naagta wuxuu wacaa daaqada jikada oo dhinaca jarjarta ku aadan, wuu istaagayaa. Markuu istaago, ayadana lambar ku haystaa, wuu wacaa, daaqada jikada uga dhiibaa.
Sax, wixii usoo gado.
Cuntuu banaanka kasoo gadaa. Cuntada uu banaanka kasoo gado, daaqada jikadu naagta shaqaalaha uga dhiibaa. Naagta shaqaalahana way qaadee, gabadhay u geynee. Ma fahanti? Maamada marka, Ilaahay mahadis, waxaaba ahayd boqolka gabadha ay seexata may geli jirin. Gabar kale oo maamada ee dhashay oo xoogaha gabar yar roon ahaa jirto oo qolka ay isla seexan jireen gabadha. Marka gabadhaasna macnaha way dareensan tahay xaaladda gabadhi, weyla murugeysan tahay, walaasheed way isjecel yihiin, way isfahansan yihiin maamadii, laakiin waxay tahay maamo dictator ah oo aan waxba loo sheegi karin.
Oo ayada isla saxan marka.
Haa. Marka wiilkii iyo gabadhii iyo gabadhii kale, saddexdaas, labada gabdhood iyo wiilkaa tashtay. Wiilkaana cuntada banaanka keena, naagta shaqaalaha loosoo dhiibaa. Naagta shaqaalaha qolkay ugu keentaa, qolkay ku dhex cuntaa. Gabadha musqulay gashaa, way kasoo baxdaa, way gashaa, way kasoo baxdaa. Maamadan war maba u haysaba qoftaan inay wax cunto, inay qadantahay, inay quudan tahay. Gabadhii iyo wiilkii, gabadhi waxay bilowday marka banaanka ay u baxdo.
Wiilka wuxuu yiri, maadaama ay ayada hadda maamada guri ay kugu dhex celisay oo maxay ahayd guri kugu dhex celisay oo haddana waxba aysan ku siinaynin, jaanisaa haysataa aa banaanka ugu soo bixi kartid. Qof banaanka cunto u doonanaa iska dhigi kartaa. Marka wuxuu yiri, waxaa sameysaa, anaa banaanka kugu sugaayo, waa baxa 30 daqiiqo camal iga dambe. Marka aan 30 daqiiqo camal sii maqana, adi iga soo dababaxa. Haddii kale adi iga hormar, anaa cabaar marka adi sii maqanta kaasoo dababaxa si aan lanoo tugmin. Meel ay ku ballamaanna way samaysteen oo ay iskugu imaadaan. Bas wuu kaxeeyaa, maqaayaduu geeyaa, cuntuu kasoo siiyaa, wuu soo celiyaa. Xaafadda markuu usoo dhaweeyo, asaga wuu ka laabtaa, ayada maadaama aysan magaalada kale aqoonin ay dhumayso. Markuu xaafadda usoo dhaweeyo, asaga wuu ka laabtaa, ayadana maxay ahayday gurigay toos u imaadaa. Bes adi ur waxyaa kugu daalina, gabadhii wiilka waa las jeclaaday.
Labadii.
Wiilkii iyo gabadhiiba oo walaalaha ahaa waa las jeclaaday. Wiilkii maamada ee dhashay iyo gabadhii. Haddii lais jeclaaday, laisku sheegtay, laisku soo dhadhawaaday, xaaladda maxay ahayd ee noqotay, laisku ooyey, isagii uu dhahaayo, hooyaday saan way u dhalatay, maxaa kugu sameeyaa aniga, waxa ma haysto, laakiin wax aa cuntid ma weyneysid. Bes maamada marka wiilkeeda jeebkay lacag u gelisaa, dhalinyaraa raacaysaa, dhalinyaradaas af qalalan ha ula teginay dhahdaa. Asagoo jeebka wax u jiruu baxaa, wixii asaga la siiyey oo la asaga maqaayadaha markaa fariisid shaax ku cab.
Ayada wax ku siiya.
Ayada wax ku siiyaa. Ayadii xaaladdu way ogtahay. Adii sheekadii dhindhiinay noqotay, dhindhiinay noqotay, dhindhiinay noqotay, dhindhiinay noqotay, waa laisku shushubto, waa laisku shushubto. Jeceel hadda laidinkagama sheekeynayo iyo shukaansi xaaladiisa, qof walba waqtigaas wuu soo maray. Dabcan inta aan soo marinna hadday ku dhex jiraan, intii aan ku jirinna way u dambeysaa. Marka wiilkii gabadhi waxaa lagu heshiiyey in la ismehersado.
Oo maamadii loo sheego.
Gabadhan maamada inaan loo sheegin oo la ismehersado aa lagu heshiiyey.
Si Hoos hoose.
Maamadana intuusan meherka dhicin ka hore waxay samaysay, waxay wacday gabadha habrirteed. Maadaama gabadhii ay inay banaanka u baxdo bilowday, gabadha habrirteeda wacday. "Aniga iguma ogid, gabadhaadi way halowday, niman naagee la socotaa, dhaqan xumay bilowday, sidaanay tahay, kanay tahay, haddaba ani iguma ogid, ogow." Habrirtiina waa xanaaqday, gabadha habrirtiina waa ku kacday. Markay habrirtii ku kacday, eedadiina xaaladaas ku hayso, qofka keliya oo caawinayana uu yahay wiilkan eedadeed ee dhashay, gurina ay ku wada nool yihiin, asagana inuu gabadha ka helay ay usoo bandhigtay, uu usoo bandhigay, ayadana ay ku aqbashay, ayada naftirkeedaba ka heshay, maadaama uu qof naxariis lahoo caawinaya yahay oo la sheekaysto oo la isku shushubtay, eedana laisla hadlin, habrirna laisla hadlin. Uu wuxuu yidhi, "Ani adigaa ismehersano." Wiilkii gabadhi waa ismehersadeen. Meherkii kadib wiilkii gabdho oo asaga wiilal ay saaxiibo ahaayeen la dhashay uu wuxuu yidhi, "Gabadhan waa gabar walaasheeya, xaafadii nagula nooshahay, ii caawiya, shaqo iigu raadiya." Ma fahamte? Si ay xaafadda uga soo tagto, banaanada la iskugu arko. Intaa shaqadii la gaarin la raadinayay, gabadha uuraa kusoo baxay.